Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee Mombasa ayaa xiray saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay falal argagixisinimo oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoobayeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyey Maxamed Shedni Al Suyisi, sida lagu sheegay warbaahinta sirdoonka. Master Shedi iyo sidoo kale Master Saidi ayaa laga baadigoobayay Masar iyo Soomaaliya dembiye ay galeen awgeed. Master Shedi waa Masaari, halka labada kale ay yihiin Kenyaan asal ahaan Soomaali kasoo jeeda. Saddexdani ayaa Khamiistii lasoo dhaafay maxkamadda Mombasa la horgeeyey, halkaa oo saraakiisha la dagaalanka argagixisada ay ka codsadeen in loo ogolaado inay xabsiga ku hayaan 15 maalmood si baaritaano kala duwan loogu sameeyo. Qoraal maxkamadda la horkeenay ayaa Master Jeffrey oo ka tirsan sirdoonka Kenya waxa uu sheegay in saddexda qof loo xiray kadib eedeymo iyo sidoo kale tuhano badan oo dhankooda galay.